Meesha waxaa maanta ku shahiiday ama howlgalkii xalay ku dhintay askari ka mid ah askarta booliiska oo ahaa askarta dhallinyarada oo dhowaan ciidanka lagu soo diray, aqoontana lahayd, oo tababar iyo kharash iyo wakhti badan la geliyey, oo ummadda reer Puntland iyo gobolku ka shaqaynayaba mataqaanaa qaali ku ahaa oo qiimo fiican ugu fadhiyey. Waxaana dishay gacan ka khataran oo xun oo mataqaanaa aad iyo aad u xun. Runtii annagu aad iyo aad baan waxaan uga xunnahay sida wax u dhaceen, in askarigaas qaaliga ah uu qof khamri cabay oo alkolistaa uu xabad ku dhuftay isagoo shaqadiisii ku jira. Waa arrin weyn oo aan si weyn u cambaareynayno, annagoo ku hadlayna magaca ciidamada guud ahaan, khaasatan booliiska oo isagoo ka tirsanaa. Waxaanu ballan qaadaynaa cid kasta oo askarta qaaliga waxyeesha ama shacabka gobolka Mudug waxyeesha inaannu gacan bira ku qabanayno. Cid kastoo annaga naga mida ama ciidamada ka midana waxay marka horeba u soo gashay ciidanka inuu dhinto ama dadkiisa uu gaarsiiyo horumar iyo nolol. Nin kasta oo ciidanka ka tirsanna waxaa ka go'an sidaas. Wax weyn baa iska beddelay ciidamada, sidii hore maaha. Waxaan ballan qaadaynaa dhiigga askarta in ay qaali noqdaan insha Allah, dhiigga shacabkuna uu qaali noqdo. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa dhammaan dowladda Puntland iyo dadkii shacabka ahaa oo uu ka dhashay iyo shacabweynaha Soomaaliyeed dhammaantood iyo reer Puntland geeridii ku timid oo kaga timid askarigoodii sida xaqdaradaa loo dilay. Ciidanku weli howlgalkii way sii wadaan. Waxaanu ceyrsanaynaa insha Allah cid kasta oo hawsha noocaas lagu tuhunsan yahay. Khaasatan waxaan ballan qaadaynaa qof kasta oo dhiiggaas wax ka galay askarta shaqadooda ku jidha in aanu soo qabanno maalin ahaataba. Weliba waxaan rabnaa insha Allah inaan dillo mid kasta meesha uu joogo. Nin kasta hadduu imaqla ha ogaado, maalinay ahaataba haddaa magaalo adduunka kan ama Puntland ama soonaheeda ku noolaato, nimankii xabadaha xalay halkaa ka ridayow, xuniyo idinka iskale. Haddaa reerihiinna dhex gashaan, haddaa meel kasta gashaan, ballan Ilaahay waxaa inaannu idinku imaano. Qaab kasta iyo xeelad kasta aan isticmaallo, kii madaxa aan ka soo goyno baa tahay. Qof kasta ku fekeraya inuu ummaddan horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo akhlaaqdeeda ku ciyaarana, ballan baan ku qaadnay inaannu ka soo takhallusno. Xabadaha Gaalkacyo ka dhacaya waa kuwii ugu dambeeyey wey insha Allah. Maalin dambe oo xabada ay maqlayaan dadku ma jidho. Wixii ka dambeeya waa waxaa yar oo haraadigaa habeenada tan ah. Xabadaha dambe waa maqashaan waa kuwii kuwaa lagu dilay insha Allah.